Beesha caalamka ayaa tallaabooyin culculus oo markaasi aan farxad gelinaynin madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga kursiga Xasan Sheekh Maxamuud markani qaadaysa. Waxaad wada ogeedeen in kulamo gaar ahaa oo markaasi u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya oo ka dhacay xayndaabka airportka magaalada Muqdisho aysan noqonin kuwa midho dhal ah oo ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamka iyo sidoo kale Turkiga. Maalmo ka hor waxaa kulan gaar ahaa ay la qaateen beesha caalamka madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markaasi si deg deg ah loogu amray inuu u gaadho xerada Xalane. Kulankaas ayaa waxaa loogu soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud in laba uun mid uun uu soo galo, inuu la heshiiyo mucaaradka isaga ka soo horjeeda oo markaasi uu qabto doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, iyo in kursiga uu banneeyo oo markaasi iyagu ay qorsheeyaan sidii dalkani loo badbaadin lahaa ama markaasi xaaladan cakiran ee haatan uu ku jiro looga samata bixin lahaa. Isaga oo keliya wakiilada beesha caalamka ma aysan la kulmin, waxaa kale oo ay la kulmeen dhanka mucaaradka oo saddex shaqsi ay kala kulmeen: Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cosoble. Waxa iyagana ay markaasi ka dhegaysteen doodooda ah in xilligani markaasi dalka wax heshiis lagu yahay uusan jirin. Waxa ay sheegeen in iyagu xataa ay doonayaan in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, oo taasi aysan ku diidanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan waxa ay sheegeen in isagu uu doonaya shaati la eg oo isagu uu toshay oo keliya inuu xirto, taasoo ka dhigan in dalkan uu xilligani ku jiro xaalad jahwareer ah. Haddaba beesha caalamku go'aano la yaab leh ayay haatan gaadhayaan. Maraykanka waxaad wada ogtihiin in heshiisyo gaar ah uu la galay Jubbaland iyo Puntland, iyada oo weliba aysan ka talagelinin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligani ku joogin kursiga sharciyad iyo nidaam la isla ogol yahay. Waxa uuna lumiyey taageero weyn oo markaasi Maraykanku ay siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la samayn doonaa doorasho ka duwan tan uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo oo barbar socota. Mucaaradka weli waa la xakamaynayaa oo waxa ay leeyihiin annaga ayaa kursiga dhaafinayna ee noo kala dhexbaxa. Waxa ayna rabaan in Badbaado Qaran laba ay ku dhawaaqaan oo awood markaasi ay u sheegtaan, laakiin weli waxay u hoggaansamayaan mucaaradku dhexdhexaadinta iyo doorka muuqda ee beesha caalamku ay markaasi ka qaadanayaan in arrimaha Soomaaliya ee xasaasiga ah ee doorashooyinka laga heshiiyo. Haddaba warar xasaasi ah oo haatan soo baxaya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna daawadayaal. Beesha caalamku dadaal badan ayay ku bixisay dhexdhexaadinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ay aad u doonayaan in wax walba oo lasku hayo miiska dushiisa lagaga heshiiyo, laakiin ninka hoggaansami la islamarkaana jid iyo jaha weli aan lahayn oo waxba aan laga haynin waa Xasan Sheekh Maxamuud oo eedda culus loo jeedinayo. Xataa Kambaala shirki ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxda iyo sidoo kale hoggaanada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya waxa ay kala hadleen arrimaha siyaasadda inuu kala heshiiyo mucaaradkiisa, taas oo si weyn uu uga cadhooday Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya aan la faragelinin, sidoo kalena aan lagu soo darin war saxaafadeedkii halkaasi laga soo saaray. Laakiin dheg jalaq looma siinin nin ka madax adag oo Yoweri Museveni la yidhaahdo oo shirkaasi marti gelinayay ayaa ku daray war saxaafadeedkiina ku soo lifaaqay in arrimaha siyaasadda ay qasab tahay in Xasan uu kala heshiiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay waraaq furan u direen dhammaan madaxda markaasi ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya oo ay ka codsadeen in dalkani markaasi loo dhiso golo kumeel gaar ah, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiin waayey iyaga, sidoo kalena maanta aan la garanaynin jihada dalka Soomaaliya uu u socdo ama uu aadayo, taas oo si weyn Ay uga falceliyeen mas-uuliyiinta dhanka markaasi Villa Soomaaliya, kuna tilmaameen inay tahay mid markaasi dowlad burburin ahaa oo ay doonayaan in xilligii 2012-dii wixii ka horreeyey dalkani lagu celiyo. Oo xataa mucaaradka kuwa ka mid ah laftigooda ayaa arrintaasi kaga aragti duwanaaday oo ka soo horjeesaday. Haddaba beesha caalamku waxa ay rabaan oo ay qorsheynayaan kulankama dambayst ahaa oo markaasi ay iskugu keenayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Markani ma jirto erge iyo guddiyo gaar ah oo dhinacyadu ay samaysanayaan oo shirarkaasi ku mateli doona. Waxaa si toosa isku hor fadhiisan doona mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba mucaarad kale maaho, mucaaradkan golaha samata bixinta, madasha samata bixinta ku bahoobay, waxaa mateli doona ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed, halka sidoo kale Jubbaland iyo Puntlandna ay halkaasi imaan doonaan. Beesha caalamku waxa ay sheegeen in iyagu ay keeni doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkaasi ay soo fadhiisin doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ogolaado. Kulankan ayaa noqon doona ka ugu dambeeya ee xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya lagu jaangoyn doono, maadaama dalkan jid iyo jiha toona xilligani uusan lahayn, dadka shacabka ee Soomaaliyeed aysan garanaynin halka markaasi dowladnimada Soomaaliyeed ay u dambayn doonto, nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto sida ay u ekaan doonto. Laakiin kulankaas oo weli waqtiga uu dhacayo aan si rasmi ah loo go'aaminin ayaa noqon doona ka u dambeeya ee lagu jaangooyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba daran mid uun qaadan doona: ama mucaaradka ayuu la heshiin doonaa oo wax walba oo isagu keligii gaar u go'aansaday waa uu ka noqon doonaa, mise waxa uu noqon doonaa mid laga tashado oo markaasi dowlad kale laga barbar sameeyo, isagana dalka markaasi dabcan waa laga qaban doonaa oo beesha caalamku awaamiir culus haddii ay soo saarto isaga waad ogtihiin awood badan ma sii yeelanayo. Sidoo kale waxaad wada ogtihiin in dowladnimada Soomaaliyeed laga maamulo ama laga hago xerada Xalane. Wakiilada caalamiga ah hal go'aan oo culus oo ay qaataan ama hal amar oo ay ku dhaqaaqaan ayaa Xasan ay uga dhan tahay xilkiisa iyo awoodda markaasi isagu uu sheeganayo. Laakiin khuburo siyaasadeed ayaa, daawadayaal, waxa ay markani aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya dabadii in aysan dowlad ka jirin dalka Soomaaliya. Waxa uu ninkani ku dabadayanayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo u ahaa aabbihii siyaasadda oo uu ka loox jiidanaya ayaa la leeyahay. Waxaad wada ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle in markaasi uu ka shaqaynayo wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii joogi karo kursigaas. Waxaad wada ogeedeen in Ismaaciil Cumar Geelle xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku kiciyey dhammaan dadkii markaasi lahaybta ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac walba lagala dagaalamay. Haddaba ninkaas ayuu ka loox jiidanayaa ayaa la leeyahay, doonayana in kursiga uu kusii hayo. Marka haddii uusan kursiga isagu joogaynin, waxa uu rabaa in dowladnimada uu burburiyo, dagaal sokeeye dalka uu markaasi ka dhaco, dibna loogu noqdo xaaladii ka jirtay dalka 1991-dii. Laakiin taasi lagama yeelaya ayaa la leeyahay, oo dalka waa in markaasi la helaa qaanuun iyo sharci uu ku shaqeeyo. Sidoo kalena waa in markaasi loo hoggaansamo sharciga iyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-dii, iyada oo sidoo kale aan loo hoggaansamaynin dastuurkan isaga uu samaystay ee gaarka u ah, oo xataa qodobada uu ka kooban yahay cid sheegi karta aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaystay dastuur uu gaar ahaa, doorasho isaga u gaar ahaa, uu og yahay xataa shakhsiga madaxweynaha noqonaya iyo qofka ku soo baxaya. Koonfur Galbeed ayaa ahaa tusaalaha cad ee markaasi lagu quus qaadan karayo. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaad arkaysaan xaaladda haatan ay ku jiraan. Xataa ninkii Qoorqoor ahaa waad ogeedeen in lagu qasbay in gebi ahaanba uu ka tanaasulo xataa u tartamidda mar kale kursigaas, oo isaga markaasi uu dhaqaalo badan gashaday, dadkii markaasi uu si weyn u soo jiitay qalbiyadooda, horumar weyn uu ka sameeyey deegaanada Galmudug. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno, daawadayaal, mid ka mid ah khudbadihii ugu dambeeyey ee Shariif Sheekh Axmed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah, bacdu.
Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo. Runtii waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamka wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Wakhtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-isul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey, aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo. Sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahaa yaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen?
Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenaya marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynuhu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii u dulqaado waaye ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha oo aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, wakhtiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya.
Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabadooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa, amniga ma kaalmeynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaanu waa khaldan yihiin, meel xunay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligooda. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiiggu uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii.
Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin kara inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladda weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac labaa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo ama baarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxaa ka socda taas waay, damiir la'aana ka socota, mas-uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay arrintan waa arrin muhiima, ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.